Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Caweysin wanaagsan meel aad caalamka iga daawanaysaanba, aniga waxay ii tahay caweysin fiidnimo. Waxaa maalintu waa Arbaca, bishuna waa 3, 2024. Meel aad joogtaanba waxaad leeyahay reer Somaliland ow sanad wanaagsan. Waxa aan caawa khadka telefoonka kula xidhiidhay siyaasi caan ah oo reer Somaliland ku sugan magaalada Ottawa ee caasimadda waddanka Canada. Waa Garaad Axmed Garaad Maxamuud oo aan had iyo jeer iiga mida siyaasiyiinta reer Somaliland markay qadiyad karsamaysaa taagan tahay aan la xidhiidho. Garaad, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Cabdiraxmaan Ubaxle, waan salaamaya marka hore, waana ku mahadsan tahay fursaddan aada siisay. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan dadka ku xidhan Ubaxle Media, intay garanaysa intaan garanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan leeyahay. Waana mahadsan tahay, waana dhowahay.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waxa aan aada ugu faraxsanahay runtii marka ay xaaladii taagan tahay, qadiyadii taagan tahay, arrin Somaliland oo dadka magaca iyo maamuuska Somaliland ku lehay inay ka hadlaan aan jecelahay inaan ku helo. Waa kaaga mahadnaqaya. Mawduuceenna caawa aan rabo inaan marka ugu horreysa, iyadoo aan dhowr su'aalood kuu hayo, inaan ku wax kaa weydiiyo waxa weeyaan, waxaa jirta heshiiska, maadaama siyaasiyiinta Somaliland ka mid tahay, dadka u dhuun daloolana ka mid tahay, dadka sharciyan iyo aqooniyan iyo maxaa la yidhaahdaa, yacni si kastoy Somaliland u effect garayn karto wax ka dareemi kara baa tahay. Waxaa jira heshiis Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaasi weli inkastoo dee golayaasha la geyn doono, laakiin is-afgarad hordhaca ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya kusoo wada heshiiyeen, taasoo ah 20 kilomitir oo badda Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, inkastoo ilaa iminka anugu personally aanay caddayn halka ay noqon doonto, laakiin 20 kilomitir oo ka mida 800 oo kilomitir oo badaho aanu leenahay ayaa waxaa laga kiriyey dowladda Etoobiya. Sideed u aragtaa? Maxaad se shacabka reer Somaliland kula talinaysaa arrintaa iyo aragtidaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah mahadle. Horta waaba inoo beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran bay ahayd maalintii heshiiska innaga iyo Etoobiya hordhaca ah ee isafgaradka hore ah aanu wada kala seexanay. Horta Cabdiraxmaanow, anigu waxaan qabaa ayna tahayna Somaliland waa dal jira oo wixiisii oo dhan u dhan yahay oo la geli kara adduunyada heshiisyo, horena ula galay weydo. DP World waa shirkad weyn oo adduunyada caanka, wadano waaweyn oo adduunyada awood ku leeyihiin ay wax ku leeyihiin. Waxa kalena maaha waxa loogu soo hirriday waa nidaamkaa ka jira, dimuqraadiyadda iyo nabadda. Wax badan baan markaa horta heshiis aad u fiican oo waxtar inoo leh weeyi. Dowladda Etoobiya waa dowlad qadiima, waa dowlad aan dee shuruucda adduunka taqaana. Iyaguba intan aan ka hadlayna wacwacdaada laga hays dowlad la aqoonsan yahay ma waxaasoo dhan way ogyihiin, ma garanaysaa? Marka adduunku waa anigu waan soo dhaweynayaa aad. Waa waxa weye waa sumcad iyo karaamo Somaliland usoo hoyatay. Waxa weeye waa waddo fiican oo yani Etoobiya, Cabdiraxmaan ow, haddaan si kale u dhigo, horta waa dalka qura ee nagu leh abaal. Somaliland xafiis bay u furtay, qunsuliyad oo kareerka qunsuliyad ay gaarsiisay adduunku ugu sii maro. Markaan adduunka aan u sii marno, safaaradda ay noo soo maraan. Horta waa dal si fiican inoola macaamilay, maaha dal yani sida la sheegayo wayna qabsanayaan iyo waxan. War waa dal qadiima oo hadday qabsi rabaan Soomaaliya oo bilaa dowlada 32 sano aan maamul adag ka jirin ciidamo kama garanaysa. Marka anigu waa heshiis wuxuu ahaa, inkastoo dee heshiiska la hor keeni doono, aynu leenahay nidaam oon leenahay golayaal oo halkaa magaranaysa lagu karkarin doono, laakiin waa karaamo inoo soo hoyatay, waa layna karaameeyey.
Maasha Allah. Marka 100% waxaad leedahay waa taageersanahay arrinkaa, maxaa la yidhaha, waana soo dhaweynaya.
Anu haa, waa wax ii soo hoyatay ba waxaan u arkaa anigu sharaf iyo wax ii yani waa faa'iide ii soo hoyatay baan u arkaa. Oo waxa weeye marka yani waxaa ka mid a.
Nagala shaqeynayaan oo Etoobiya Addis Ababa waxaa ku yaalla golihii Africa ku yaalla oo Pretoria Etoobiya inay iyadoo halkaa ka dadaal gashaa dhici doonta. Marka yaa laynaga carqaladay dadka reer Somaliland ee garanaysa maanta. Sida kale waxaan leeyahay, war waxyaabaha marka ay taagan tahay jiritaanku waa in la garab istaagaa. Ma nihin dad yani iskaga dhacaya uun ceel ma nihin. Anigu wixii wanaagsanna waan taageeraa, wixii kharibanna waan ka joogaan idhaahdaa. Marka waana soo dhaweynayaa inaan adduunyada Etoobiya iyo cid kale wadano inaan xiriir la yeelano. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay dal jira oo xor ah oo madax bannaan oon cidna u daba fadhiisanayn masiirkeeda, waanan ku saxsanayn. Waan garanaysa madaxweynaha qarankana saxeexa is afgaradka ah ee Etoobiya la saxeexday ee 20-ka kilomitir ah waan ku taageersanahay. Guul baan arkaa, guul Somaliland usoo hoyataan arkaa. Anigu labadii shir, yani labadii shir ee maalintii u dhexaysay, Cabdiraxmaanow, kii Jabuutina wuxuu ahaa ku halis ku ah Somaliland oo maan taageersanayn. Anigu waan ka qayliyey oo ilaa intaa waxa gaadhay hadduu Muuse ha lagu mudaharaado. Kanna wuxuu ahaa ku Somaliland guul usoo hoyey, waan soo dhaweeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, good point. Waxay ka turjumaysaa runtii aragtida fog iyo caqliga kugu jira iyo aqooneed iyo dee sidaad wax u aragtay ka turjumaysaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaa jira bulsho horta xaggan dee waad arkaysay oo nimankii, maxaa la yidhahdaa, Xamar daqiiqad bay isugu yeedheen sidoodii ay berigii hore DP World oo kale markii la bixinaya heshiiska ay isugu yeedheen, ka hortaga, ay ka hortaga, qaylada qayladeedii baa shalay ka yeedhay. Taa macnaheedu bulshada reer Somaliland waa inay dareemaan waxaan faa'iido Somaliland usoo korodhay oo laga hortegaya inay tahay. Bulshada reer Somaliland iyaduna runtii aan weli sida dhabtaa u fahmin ama mikrofoonada meelaha la wareegaya ama magaranaysaa sida khaldan wax loo geliyay, iyaga maxaad tala siinaysaa?
Anigu waxaan dee horta nimankaa Xamar joogaa, horta dowladda Soomaaliya waa dowladda aan is hayno, taa horta ha la ogaado. Waan is haynaa, waa jirtaan iyo ma jirnaan isku haynaa. Nimankaasi dee waxa weeye iyagii baad arkaysaaba kuwan inagayna matala ee Xamar joogaana dee nin aan iman karin degaankii magaciisa ku soo jeeday aan lug soo saari karaynin oo ciyaarta lagu qurxisanayo, eeg ciyaarta Nimankani haddii aanay nimankan dee raggan inaga mas-uuliyiinta ee baarlamaanka ku jira ee wasiirada ee Xamar jooga ee reer Somaliland, nimankaa koonfurta ciyaarta ku magacaasa ciyaarta lagu hagaajista, waayo haddaanay ku jirin kuwaas ciyaartan ay wax ku qaataan baa ka dhabqaysa horta lagu shaqaysto.
ayaa lagu qurxsanaya.
Iminkana waa laga hadalsiinaya. Laakiin muhiimku waxa weeye talada Somaliland Somaliland bay ka go'daa, innagaynu hor taalla. Shicibka reer Somalilandna war ma wixii xukuumaddeenu khalada ee sharciyana ee galaysan aragno waynu ka qabanaynaa. Laakiin wixii yani future een sugaynay, waxa maanta aan sugaynay waa ictiraaf iyo adduunyo xidhiir nala yeelata ya.
Waa run.
Dee inaan meel fog wax ka eegnaa fiican, inaan meel ka wax ka eegno maaha. Ya.
Waa good point.
Muuse Barruu yimid, maantuu yimid, shaluu yimid, barruu tegi, mid kale ayba berri kaaslow, nin walba yani meel buu wax gaarsiinaya. Marka wixii mudaraana inaan ka yeelno maaha xukuumadaheena, wixii saxa ee ansaxana inaan ku raacno weeye.
Waa good point, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan
Marka nimankaa koonfurta joogana waxaynu horta waa Cabdiraxmaan oo nimankaa koonfurta jooga iyo waxaa Somaliland cadow badan bay leedahay.
Waa xaqiiq.
Cadow fara badan bay leedahay oo aan garanayn waxaan nabadda iyo wanaagga ummadaasi ku nooshahay waxa ay yani dhib ay usoo kordhinayso. Meeshan ummad baa ku nool, nabadaa ku systemka ay nabadaa ku yani ku hoos nool oo wax ku qabsatay oo ku marka iyagoo oo aan waxna kusoo kordhinayn haddana intiinay yidhaahdaan ka xaasidaan. Horta waxba way nooma hayaan, Ilaahay baa wax noo hayaan.
Waa xaqiiq.
Ma garanaysaa? Marka waynu soconnaa, yaan loo joojin turaanturooyinka, ma garanaysaa, inaga hor imanaya.
Waa sax.
Waan ku salaamaya.
Alla yasalima
Waad weydiin kartaa.
Waaye, hal su-aal baa i hadhay. Hadda ka hor waraysi baynu gallay, maxaa la yidhahdaa, waxaa jirtay xilli dhaqdhaqaaq, maxaa la yidhahdaa, Awdal State iyo runtii, maxaa la yidhaahdaa, madax dhaqameed ka mida beelweynta gobolka Awdale aad ka soo jeedo ay ka wadeen Etoobiya. Marka waad ku kacsanayd arrimaha dhaqdhaqaaqa gudaha Etoobiya laga wado.
Iminka waad soo dhaweynaysaa arrinta Etoobiya. Maxay ku kala duwan yihiin?
Dee walaal Cabdiraxmaan ow, waxay ku kala duwan yihiin, waa marka hore horta dee beeshaydu waa beel ka mid a beelaha Somaliland.
Waa good.
Dee keligeed lama saxeexan karto dowlad arrimo Somaliland dhexdeeda, ama bad ha noqoto ama Saylac ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Laakiin anu waxaan lahaa, war nidaam baa jira Somaliland, kaa un baa la saxeexan karaa. Maanta kiiba halkii aan doon sidii aan ayay kusoo dhacday. Marka waa inaan taageeraa, waa khasab bay igu tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inta shalay laakiin beel doonaysa inay dowlad tiaado waxbaan keenaynaa ayay ahayd. Waana toosinayey oo waxa la war sidan maaha sidan.
Waa sax.
De maasha Hargeysay taallaa, madaxtooyadii Somaliland bay taallaa, talada dalku. Ee halkaasi garanaysaa. Marka Itoobiyana way wataa maanta tii lagu dee garanaysaa rumaysatay ee dee waa dal yani dee way ogi marka horeba waxbaa iska garanaysa ku dayba hede. Laakiin xaqiiqada Etoobiya way isku ogey, taasaanan magaranaysaa taan u taageerayaa. Dee waxa weeye Somaliland waa dal jira. Dal iyo dal baa maanta wax kala saxeexday.
Waa sax.
Saaf gartay.
Maasha Allah, may si fiican
Markaa beeli dee iminka beesha reer Sheekh Isxaaq keligood, iyagoo reer suldaanka guuda reer Sheekh Isxaaq miyuu la soo saxeexan karaa deegaanada Somaliland waddan kale?
May.
Waa maya.
Maya.
Ma dhacayso dee, wax jira maaha.
Waa sax.
Taa un baa ana markaa ka diiday markaa. Laakiin maanta dee waxa weeye xukuumaddii Somaliland iyo dowladdii Etoobiya ayaa wax kala saxeexday. Itoobiyana way og tahay inaanay Soomaaliya gacan ku haynin deegaanada Somaliland, inay Somaliland gacan inaanay awoodu lahayn. DP World ayaa timid, masxamar baa ilaalisa nabadgelyada?
May.
Maxay ahayd ma dowladda Soomaaliya wax u qabata?
May.
Ya.
May.
Waxa weeye markaa war niman yahow kala tegnay, maxay ahayd sheegsheegeen harsan war nimankaasi kuwaa shacabka idiin tumayaanahay ciyaarta iskaga hagaajistaan odhan lahaa. Marka han kala xishoono, alla kala xishoodaan leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad aad.
Hana la isku quuro wixii wanaagee soo kordhaa. Ha la isku haneeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Annagu waanu jecelnahay koonfur inay wanaagsanaato, inay nabad hesho, inay deganaato, inay shicibkoogu wanaagsanaadaan oy nabad ku noolaadaan. Garanaysa marka madaxda koonfurta Soomaaliya waxaan leeyahay, miyoba yahow Xasan Shiikhow, khiyaamaad ugu watay, laakiin saacaddii u dambeysay Muuse Bixi kaa hoos baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii siyaasi Garaad Axmed Garaad Maxamuud, waxa runtii hadalladaada ka muuqda su-aasha aan ku weydiinaya ee arka Awdal ku saabsaneedna runtii waxay ahayd aragtidaada dheer ee aan maalintaa arkayey ee aad lahayd war beeli saxeex iyo heshiis ma soo qaadan karta ee waxa aad doonaysaan Somalilaannimo ku doona, in ay maanta hortaada timi baan iyadana su-aasha saasaan ku weydiinayey. Tii adigu aad arkaysay ee runtii aragtidaada dheere ku tustay in ay maanta taagan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan Garaad kuugu mahadnaqayaa helitaanka aan ku helay. Aniga xaggayga way ka dhan tahay. Waxaad adigu ku daraysaa miyay jirtaa mise way ismacasalaameynaa?
Walaal, waan ku salaamayaa Cabdilaahay. Somaliland sanadkaa maantu sanad jiraa weeye, sanad barwaaqa iyo bashbash aan Allah inoogu dhigo, sanad farxad inoogu bilaabmay weye. Kolley anu waa dareemaya, farxad weyn baan dareemaya.
Maasha Allah.
Magaranaysaa? Marka Ilaahay sanad ictiraafkeenii aan helno, sanad doorashooyinkii inoo qabsadaan, sanad raxmaddu inoo da'do, baacimistarku wax walba inoo furmo, waddankeenii yani Ilaahay bashbash iyo barwaaqo sanad u noqdo Ilaahay hanooga yeelo. Waanay tahay khayr buuna inoogu bilaabmay, kaasaana inoogu dhammaanaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baan mar kale kuugu mahad celinayaa Garaad Axmed Garaad Maxamuud, siyaasi ka soo jeeda Somaliland, ku sugan Ottawa, caasimadda waddanka Canada. Aad baan kaaga mahad celinayaa meesha dheer ee aan kaa soo qabtay iyo sida aad u ogolaatay inaynu waraysigan bixinno. Mar kale ayaan ku mahadnaqayaa.
Waad igu, Cabdiraxmaanow, waad igu leedahay, meel baynu u wada soconnaa, halgan baynu ku jirnaa, Ilaahayna garab galo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Thank you very much, thank you very much. Daawadayaal, waxa uu ahaa Garaad Axmed Garaad Maxamuud oo ku sugan magaalada Ottawa ee waddanka Canada ayaan barnaamijkeena caawa martiina ugu ahaa. Inta aynu kulanti dambe isugu imanayno, aniguna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad Geliyaha meel aad iga daawanaysaanba.